بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Walaalayaal, waxaan qaadan doonaa xalqad aan ugu magac darnay camal aad u fudud qabo, ajar aad u badan ha lagu qoree. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noogu dadaalay wax walba oo khayr ah inuuna soo gaarsiiyo, wax walba oo shar ahna inuu nooga digo. Nabiga sala allahu calayhi wasalam weliba wuxuu aada ugu dadaali jiray ummaddiisa inay cibaadaadka u ahaadaan wax aanay nafsadoodu dhibsanin. Sidaa wada ognahay, Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii lagu soo waajib yeelay 50 salaadood, siduu Ilaahay mar walba u weydiisan jiray ummaddiisa in loo khafiifiyo, waxaana looga dhigay 5 salaadood oo weliba aan ka helayno ajarkii 50 salaadood laga heli lahaa. Sidoo kale xadiis baa Nabi sal allahu calayhi wasalam ka sugnaa uu lahaa: haddii aanan ka baqayn ummadeyda inay dhibsadaan, waxaan amri lahaa inay salaad walba ay cadaystaan. Marka saa waxaan ka qaadanaynaa halkaa Nebi sal allahu calayhi wasalam inuu jeclaa ummaddiisa inay cibaadada iyo acmaasha u fududaadaan. Marka saa darteed anagoo ka duuleyna halkaa, waxaan xalqad silsilad ah oo inoo socon doonta baran doonaa acmaal aad u fudud qabashadeeda, haddana ajarka laga heli doono ay aad iyo aad iyo aad u badan tahay. Sidaa wada ognahay, qof walba oo muslim ah wuxuu ka walwalaa dunuubta ka dhacday iyo in laga saamaxo. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu noo sameeyey calaa lisaani nabiyihii noogu sheegay acmaal fudud qabashadeeda, adigoon jihaad gelin, adigoon maal aad u badan sadaqaysanin, adigoon qiyaamuleyl u istaagin, adiga oon maalmo badan soomin iyo wixii la mid ah, inaad helaysid camal fudud oo lagaaga qoro haddana ajir badan. Acmaasha waxay noqon karaan acmaal ficil ahaan loo qabto, sidoo kale waxay noqon karaan acmaal qowl ahaan loo qabto, yacni lagu dhawaaqo oo afka un laga dhaho. Sidaa wada ognahayna, acmaasha afka laga dhaho way fududahay qofku Ilaahay waafajiyo. Waxaa caadi ah oo la garanayaa qofka muslimka ah ama qof walba oo bini aadam ah inuu leeyahay qariin ama shaydaan ku dadaalaya inuu ka reebo waxyaabaha khayrka u ah. Marka waxaan isku dayi doonaa inuuna naga hor istaagin shaydaanka waxyaabaha khayrka inoo ah, si aanan ugu biirin xisbigiisa oo maalinta qiyaamahana uu ka bari noqon doono, uu dhihi doono halkeed igu aragteen. Shaydaanka yaanu naga mashquulinin waxyaabaha khayrka ah, nafta isagoo noo soo marinaya yaanu nooga mashquulinin waxyaabo mubaaxaad ah. Tusaale ahaan, adiga oo isleh tasbiixso ayaad waxaad arkaysaa dad sheekaysanaya, waad dhex fadhiisanaysaa adiga oo tasbiixsaadii wata, sheekadii ayaa kula macaanaanaysa. Shaydaanka wuxuu ku ilowsiinayaa tasbiixda, sheekadii ayaad iska dhegaysanaysaa. Sheekada hadday doonto yaanay xanba ahaanin, yaanayba xiqdi iyo xaasidnimo ahaanin, oo yaanay dembi ahaanin, yacni xitaa sheekada hadday mubaax tahay, qofka mu'minka ah iimaankiisa sarreeya ee nafsadiisa uma qalanto waxyaabaha mubaaxaadka ah inuu ku mashquulo. Nabiga sal allahu alay wasalam xadiis buu wuxuu ku lahaa: min Xusni lislaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Qofka muslimka ee wanaagyaashiisa waxaa lagu gartaa maalaa yacniga ayuu ka tagaa, kaftanka xitaa ayaanu xan iyo dembi ahaanin, sheekada xitaa ayaanay kaftan iyo dembi ahaanin, waxyaabahaas oo dhan wuu iska daayaa qofka mu'minka ah ee iimaankiisa sarreeya. Marka shaydaanku yuuna nagu mashquulin waxyaabo mubaaxaad ah, isaga oo nagu leh nafsada yaaqe waqti sii, mar walba cibaado ma iskaga dhex jiraysaa, haa dheh, cibaadaa la ii abuuray dheh. Ilaahay wuxuu dhulka inoo keenay, caqli inoogu yeelay, nebi inoogu soo diray, kitaab noogu soo dhiibay. Waa inaan waqti walba cibaado ku noolaanaa. Cibaadada mashaqo ma aha haddii ay nafsadan la qabsato, waa wax aada u fudud oo ay ku qanci karto nafsadaada haddii aad ku qanciso, shaydaankana aad ka canaanatid. Shaydaanka yuu naga caqli badinin, waqtigeennana yuu naga faa'iidaysanin wax maalaa yacni ah. Haddaba waxaan isku sheegaynaa oo kala faa'iidaysanaynaa maanta dikri aada u fudud akhrintiisa, haddana Maxay ahayd, ajirka laga helayo wuu badan yahay. Dikrigan wuxuu noqonayaa acmaasha la qabto, afka laga qabto, kuwa ugu qiimaha badan. Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay kelimad qofka haddii uu akhriyaa 100 xasano loo qorayo. Hadda 100 weeyaan, 100 mar kelimada qofkii ku dhawaaqa waxaa loo qorayaa 100 xasano. Sidaa wada ognahayba, axaadiista iyo aayadaha waxay noo sheegtay xasanadii mar walbaba in la laablaabo ilaa la gaarsiiyo 700 oo jeer. Markaa laguu qoro 100 xasano, hashi xasanona 700 oo jeer lagugu dhufto, wax la xisaabi kara ma aha. Sidaa cagsigeeda laakiin sayi-ada Ilaahay nooma laablaabo. Qofka hadduu hal sayi-a samaysto, sayi-adiisu unbaa u qornaanaysa, laba iyo saddex iyo afar, xitaa laba loogama dhigayo. Waxaa weyn cadaaladda Ilaahay halkaa xasanada waxaana looga badinayana waa naxariista Ilaahay. Nabi sal alla alay slam xadiis buu wuxuu ku lahaa: qofna camalkiisa kuma galo janno ilaa naxariista Ilaahay inuu dhexgeliyo mooyaane. Marka naxariista Ilaahay bay ka mid tahay camalkii aan qabanay oon 100-ka jeer dhahnay 100 xasano intana loo qoro, kadibna loo laablaabayo. Marka Nebi sal alla alay wasalam wuxuuna faray na baray dikri qofkii haddii uu aqriyo loo qoriyo 100 xasano, sidoo kale laga tirayo 100 sayi-o. Waxaa laga yaabaa inaan ku dadaalno salaadaha waqtigooda tukano, wardigeena Qur-aanka iska aqrisano, xanta iska ilaalino, aan isleenahay dunuub nagama dhicin. Haddana waxaa dhici karta adigoon ogeyn, yacni oon ku talagelayn, waxyar oo dembi ah inay kaa dhacaan. Been aadan ku talagelayn aad sheegtid, si aadan ugu talagelayn waalidka inaad ugu caasisid, si aadan ugu talagelayn ballantii inaad ku burisid, si aadan ugu talagelaynin maxay ahayd wix lagugu amaaneystay inaad dayacdid. Marka waxyaabahaas oo dhan waxa weeyaan dunuub kaa dhacday oo fudfudud, haddana waa lagaa masaxaya haddii kelmadahan aa ku dhawaaqdid 100 jeer. Wuxuu noo sii raacay Nabi sal Allahu alay wasalam qofkii kelmadan aqriyaa in oo shaydaan laga ilaalinayo. Maxaa ka fiican? Subxaan Allah, mushkiladda ugu badanayna haysta maanta waaba shaydaanba. Waxaan leenahay salaadii shaydaana iga daahiyey, alla maanta beenaa sheega, shaydaana igu xambaaray, sadaqadii waa la bixi waayey, shaydaana ay dhahay waxaaga hala bixin. Shaydaankii aan ku mashquulaynay, aan yacni aan ku marmarsiyoonaynay, ayuu Ilaahay naga qabanayaa maalintaa. Wax shaydaan ah ma arkayno. Waxayna shaydaan ilaalinta soconaysaa subaxii qofka hadduu aqriyo ilaa galabti, galabti haddii uu aqriyana ilaa subaxiisa kale. Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu noogu sii bishaaray qofkii kelimadan 100-ka jeer aqriya qof maalintiisaas ka fadli badan ma leh. Qofkii xitaa xalay salaaduleel u istaagay adaa ka fadli badanaa loo jeeda, yacni maalintaas waa ka fadli badan tahay. Bes waxaa kula mid ah qof aqriyey wardigan adiga aa aqrisay oo kale. Haddaan u dhaadhacno wardiga waana aadka u fudud, aadkana u qiimaha badan. Wardiga waxaa weeyaan: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkaas, qof kasta oo muslim ah wuxuu aqrinayaa subixii 100 jeer, galabtiina 100 jeer, wuxuuna helayaa fadliga aadka u qiimaha badan Nebi sal Allahu alay wasalamna uu inoo sheegay. Idin anaga oo aaminsan, qalbigeena ku qaboojisanaya Nabi sal Allahu alay wasalam khayrka uu nala doonay, inaan u degdegno. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wardigaas ayaan maalinla ka dhiganaynaa. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa wax walba oo khayr ah inuu noo fududeeyo, wax walba oo shar ahna Ilaahay uu naga reebo. Qof walba oo muslim ah oo walaalkaa oo aad khayr kala jeceshahay gaarsii, si xasanada asaga loo qoray tu lamida lagugu qoro. Maxaa yeelay Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay addaalu cala khayri ka faacilihi, qofka dadka khayrka tusay inuu la mid yahay qof isaga sameeye oo kale. Haddaad 10 qofood u sheegtid ama u mushaarikaysid oo 10-kaa qofood ay akhriyaan, subxaana Allah, inta loo qoray in lamida ayaa lagu qorayaa. Ayagana waxba lagama nusqaaminayo, adna waxba lagama nusqaaminayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kuwa khayrka iskugu kaalmeeyo inuu naga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.